Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qado dhammaystiran, baasto iyo suugo kala kacsanan, inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntiisaan ayay kusoo baxeen, ka faa'iidaysi wacan. Haddii suugo baasto ku dhibtay, saan u samayso. Baasto ma ogi wax kale kar laguma dhaan, fahanteen? Maasha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalkana like noo saara. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay digsi. Marka hore baastada rabo inaan kariyo. Bariis bariis le lagu waasho, ma fahanteen? Maanta waxaan dhahay baasta mar dhowmeyna cunina, baasta kala kacsanaa noo sameynaya. Biyihii baastada ayaan dabka saaray. Biyaha intay nooga karkaraan, dhinaca kaleeto saddex xabo yaanyaan dabka saaray. Yaanyada ha yara bislaato. Biyihii waa ay soo karkareen, cusbadii aan ku daray, baastadii ayaan ku riday. Baastada dhanba 3 daqiiqo ayaan karinayaa, kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa dabka inaan ku celiyo, meeskoota camal aan ka rabaa. Marka hore haddii kaa dab raacdo, dabka kuma celin kartid, ayadoo dhanba way kaa halaabaysaa. Intaas kadib hadda baastada diyaar waaye. 3 daqiiqo micnaha si fiican umay bislaanin. Waxaan rabaa inaan soo miiro. Waxaan soo qaatay baasta miirkii, baastadii aan kusoo gediyey. Intaas kadib wax yar oo biyaa lagu rusheynayaa. Waa kaasaa baastadii, dhinac ayaan u dhigaynaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsigii ayaan dabka kusoo celiyey. Wax yaroo saliid ayaan ku shubay, kadibna basal ayaan ku darayaa. Basashii markaan ku daray wax yar, basashii markay yara bislaatay si idin muuqato, waxaa kusoo gedinaysaa baastadii. Baastadii markaa kusoo gediyo, qaadada dhex marinayaa. Baastada haddaadan dhaqin way isku dhegdhegaysaa, soo inaad dhaqdid ku habboon. Biyaa ku shubaysaa. Markaa dhaqdid kadib waa kaasaa xabadba meel. Hadda daboolkan saarayaa, 2 daqiiqan dabka u dhaafeynaa. Markay diyaar noqoto ee kusoo laabanayna insha Allah. Dabkan waan u yareynayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu wareysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, muuqaal walban soo dhigo waa la socon doontaa. Dhinaca kaleeto wax yaroo jibsi aan rabaa inaan kariyo oon suugada rabo inaan ku habeeyo. Jibsiga markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanaynaa. Ma badno, suugada la ugu tirigalay inaan ku habeesto. Suugada qaabkan u sameynaya haddii aad u samaystid, aad ayay kuu cajab gelin doontaa. Jibsiga intuu nooga bislaanayo, dhinaca kaleeto cabitaankaa sii diyaarsanaynaa. Cabitaankeenana laba shay oo keliya ayuu ka kooban yahay. Midda koowaad waa qaraha. Qarihii markaan soo gogooyo, saas ayuu kusoo baxay, ma xumo, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib yani waxaa asla ama cadaad uu kaa noqda, uu cadaadaa. Cadaan hadduu noqdo waxaa xataa lama shiidi karo, la cuno iska badaay, asaga dhan dhadhan ma yeelanayo. Qarihii markaan soo gogooyo kadib, waxaan soo qaatay mashiinkii aan kusoo riday. Intaas kadib sheyga labaad oo raba inaan qaraha kula shiido wuxuu yahay caleen nacnaca ama caleen mint saa u taqaanidba. Carafay u yeelaysaa iyo dhadhan, maasha Allah. Intaas kadib biyo yaraan kusoo daray, saa ujeedaanba. Xabadda qaraha dhanba waxaan rabaa inaan soo shiido. Cabitaanka oo familka dhan waaye. Cabitaankii maxaan ku dhahaa, qarihii markaa si fiican usoo shiiday kadib, waxaan soo qaatay digsigaas oo dhalada ah, cabitaankii kusoo miiraya. Dhinaca kaleeto jibsigii diyaar waaye, saas kusoo baxay dahabi dahabiga, qurux kaaliska arag. Baastamiirkan kusii gurayaa. Dhinaca kaleeto cabitaankii oo dhan waa soo wada miiray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa sokor. Sokorta adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo. Sheekadii cabitaanka saas ayay kusoo dhamaatay. Waa kasaa qaraha saan u shiido, caleen nacnac markaa ku dartay, caraf dhadhan lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto hadda waxaan bilaabanaynaa suugadii. Digsiyan dabka saaray, waxaan kusoo shubay saliid. Laba xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Basasha markay yara bislaata ayaan kusoo laabanaynaa. Saliidan suugada adaa u qiyaasan karo, adaa ku badin karo, macnaha adaana ku yareysan karo, qiyaasta rabto ayaa ku dari kartaa saliida. Intaas kadib basashii markay yara bislaatay, waxaan soo shiiday yaanyadii saddexda xabo iyo caleen nacnac isku soo shiiday, ama mint u taqaanidba, ama kabsar caleen kusoo shiidan kartaa. Waan kusoo gadiyey. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Yaanyo shiidii markaan kusoo daray kadib, waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar hal qaado, hal qaado barbarooniga shiidan, hal qaado oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badsan karo, adaana ku yareyn karo. Kadib waxaan ku daray toon shiidan. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Afaarahan dabka la rabo inaa u yareysid, daboolka dhab ku siinaysa. Suugada markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Ayadoo saan haddii qudaarta iyo wixii kuu diyaarsan iyo hilibka dhehdo ku darayaa, ayadoo dhan maraqay kaa noqonaysa, ma fahanti? Suugo rasiina laga rabaa oo kaal iska arag ah. Dabkan u yareynaa, daboolkan saaray, kadib waa kusoo laabtay. Hadda waa kaasaa saliid. Saliidii markay kor soo marto, suugadaada diyaar waaye. Intaas kadib.
Waxaa ii diyaarsan suqaar, hilib suqaar oo si fiican usoo bisleeyay ayaan kusoo daray, waa ruwac. Kadibna digirta cagaaran iyo karooto oon soo bisleeyay ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaa kaloo kusoo darayaa jibsigii. Suugadii waa kaasaa, suugo 1 2 3 oo dhadhankeeda laga sheekeyni karin, maasha Allah. Haddaad doontid basal iyo barbarooni iyo intaad soo gogoysid iyo kabsar caleen dusha waa uga dari kartaa, laakiin intaan suugadana dhanba waa taasaa. Kadib waxaan sameynayaa qaadada dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo waxaan u dhaafayaa 2 daqiiqo oo keliya. Qudaarta way bisishahay, hilibku bisil yahay, suugadii sidoo kaleeto. Waxaa rabaa inay si fiican isku dhex galaan oona la kala dareemin micnaha in la isku soo dardaray, in loo maleeyo micnaha in hal mar la wada kariyey. Waa inaad 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad dabka u dhaaftid. Dabka u yareynaya, daboolkan dabka siinaya. Markay diyaar noqoto ayaa kusoo laaban doona insha Allah. Suugadii waa kaasaa. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayay kuu anfici doontaa. Muuqaalka ilaa halkan haddii aad soo gaartay, like-ta hanaga baqeynin, like-taada wax weyn ayay noo tahay. Jazaaka Allahu khayran. Dhinaca kaleeto qadadii hadda diyaar waaye, waan soo diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaatay saxankii, ilaa laba qof ayaan usoo diyaarinayaa. Suugadii waa taasaa. Dhinaca kaleeto saxankii markaan baastada kusoo riday kadibna waxaan soo saarayaa suugadii. Yaa basbaaskaagii, salarkaagii, mooskaagii usoo qaado. Haddii waxaan ku dhahay lagu yeeray xataa maqleysid aan ku dhahay alaabtan markaa isku taabatid, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Dhammaantiin intii igu cusub waxaan idin leeyahay ama subscribe-ka cusub soo dhadhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Haddii aad nagu soo biirto channelkan wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Ha ismartiyeynin, mininka mininkaaga waaye. Muuqaalka markaad dhamaystaana share gareeya, hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya. Meel walba isleedihiin waa ku share gareyn kartaan, ku share gareeya. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa cabitaankii. Cabitaankii familka waa kaasaa, qaraha, cambaha, maxaan ku rahdaay, cabitaanka doonta ayaa ka dhigan kartaa. Ugu dambeyntii waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen cabitaankii iyo qadadiisaas ay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, saliid qumbo nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Caruur iyo ciroole qof walba waa loo marini karaa. Nambarkan ujeedaan waa nambarkayga, waa soo wici kartaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Haddii Xamar aad joogtidna waa kaasaa nambarka, meel walba aad joogtidna nambarkayga kaleeta igala soo xiriiri kartaa. Saliidda waxaa waaye saliid dabiici ah, saliid qumbo nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timaha qaleylkana way ka saartaa. Tintaada haddaysan bixaynin, saliidan soo tijaabi, aad ayay ku anfici doontaa. Jumlo iyo tafaariiqna waa ku bixinaa, waana qiimo macquul ah, waana laguu soo dhiibi karaa.